Caasimadda dalka Norway Oslo ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si qurux badan loo soo agaasimay laguna taageerayey mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu wado in maalinta berri ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena taageerada dadka shicibka halkan yimi ay ku muujinayeen xulashadii lagu doortay hoggaanka baarlamanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa isagu nin deganaa dalka Norway ahna mid dadku ay aada u yaqaanaan. Taageerayaasha madaxweyne Shariif ee dalka Norway ayaa sitay sawirada madaxweynaha iyagoo ku baaqayay dhanka kalena inay muhiim tahay in mar kale madaxweynuhu uu noqdo mid loo doorto jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa muhiim bay yidhaahdeen in mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya loo doortay mas'uulna looga dhigay inay doortaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya inay fiiro gaara u yeeshaan waxqabadkiisii siyaasadeed xilligii gaabnaa ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hayay hoggaanka dalka Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena aada uga dugay in beesha caalamku ay faragelin ku sameeyaan siyaasadda Soomaaliya oo in badan ay indhaha ku hayaan sida ay u dhici doonto. Waxaa ugu horreyntiina halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaalida dalka Norway mudane Daahir Ciro, ahna abaabulka xafladan ka dhacday caasimadda.
Waxa aanu halkan caawa isugu nimid oo aan ugu dabaaldegaynaa sidii aan uga gudbi lahayn dowlad kumeel gaara, aan ugu heli lahayn dowlad lugaheeda ku taagan oo madax bannaan oo Soomaaliyeed. Waxa farxad weyn ii ah caawa in aan halkan mikrofoonka ka qaato oon ka hadlo oon ummadaydana aan soo gaarsiiyo in guddoomiyaha baarlamaanka, waxaanan isla ahayn reer Trondheim oo wax badan aan wada deganayn, aqoon fara badanna waa naga dhexaysaa. Mudanaha wuxuu noo fududayn doonaa ama uu noqon doonaa ninkii ugu horreeyey ee qayb xil noocaasa ka qabta Soomaaliya oo ka yimid Scandinavia, Norway keliya ma, Scandinavia oo dhan. Iminkana waxaan u gudagelaynaa mudane Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane Shariif 2009-kii wuxuu ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxqabadkiisa halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxbaan idinka taataabanayaa oo aan dareemi doono inaad ku qanacsan tihiin. Midda koowaad, mudane Shariif Sheekh Axmed dib u soo celinta nabadgelyada, xiriirka iyo gobollada dalka iyo dibadda Soomaaliya ayuu aada uga shaqeeyay. Dib u dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu aada xoogga u saartay Shariif in maamulka dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta dowladnimo uu noqdo ninkii keliya ee dib u soo istaajiyey 22-kii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan u yeerayaa markaan microfonka kusoo dhaweynayaa walaasheen xildhibaanad Niciimo Cabdiraxmaan.
Meeshaan maanta waxaan ka taageerayaa madaxweynahayga qaaliga ah ee dhibaatada iga dulqaaday, ee Al-Shabaab iga dulqaaday, ee habeen iyo maalin aan u oyn.
Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan, khaasatan waxaan u hambalyo u celinayaa raggii soo qabanqaabiyey xafladdan caawa. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga caawa aan helay, waxaan salaamayaa dhammaan reer Galgaduud meel walbay joogaan. Waxaana Sheekh Shariif aan ugu mahad celinayaa garashada uu gartay inuu magacaabo degmooyinka Xananbuure iyo Mirorgur iyo Godinlabe. Aad iyo aadaan u taageeray.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Dadkan halkan yimi ayaa ah Soomaalida qaybaheeda kala duwan oo muujinayay qurux, hambalyana u diraya xukuumadda cusub ee Soomaaliya imaanaysa maalinta Isniinta ee lagu dooranayo madaxweyne cusub.
Balse waxa ay yidhaahdeen, annagu haddii aanu nahay Soomaali, waxaa runtii inteennan halkan timi caawa isu timi ay dantu noogu jirtaa inuu dib u soo noqdo Shariif Sheekh Axmed oo hoggaanka u soo hayay in muddo ah. Ugu bishaaraynaya, sheegayana inay ku faraxsan yihiin wax kastoo ka soo baxa, balse bay yidhaahdeen waxa aanu ku faraxsannahay sidaa ay yidhaahdeen iyagu Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa Xasan Raasto, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway.